Barasabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayarka magaalada Berbera ayaa maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ijiin cusub oo qayb weyn ka qaadan doona biyo soo saarka xarunta labaad ee ay Berberi biyaha ka hesho, waa ceelasha biyaha macaan ee Faradeero. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey haddaba ceelashan Faradeero ay soo food saartay cillad farsamo iyo weliba biyo yaraani, ijinkan oo ay deeq ahaan u bixisay hay-adda Jarmalka ah ee GIZ ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya marayaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, iyo weliba mas-uul isagu hay-addaasi ka socday.
Maanta oo bishu tahay 26 Salaasa 2013, waxaanu kulankan isugu nimi inaanu wakaaladda lagu wareejiyo deeq hal generator oo weyn oo hay-adda Jarmanka ah ee GIZ la yidhaahaa ku caawisay wakaaladda biyaha Berbera, gaar ahaan goobta biyo soo saarka ee Faradeero. Deeqdan oo codsiga iyagii u horreeyey aanu annagu ka codsannay, hawsha inteeda badanna marka runta laga sheego gacan weyn uu ka geystay maayarka magaaladu oo xidhiidho badan iyo kulanno badan iyo taageero badanba ka bixiyey. Waxaanu ka mahadnaqaynaa hay-adda ku deeqday mishiinka weyn ee waxtarka leh een rajaynayno inuu wax badan ka tari doono muxuu ahaa biyosiinta magaalada. Waxaa ammaan mudan ama aanu bogaadinaynaa mar labaad maayarka oo dadaalkaa uu sameeyey wax badan ay kaga suuro gashay soo dedejinta imaatinka motoorkan. Waxaa badin mayno, war badan odhan maayo, waxaan ku soo koobayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo hay-adda deeqda bixisay iyo cid kasta oo nagala shaqaysay sidii ay u suurtogeli lahayd inuu matoorkaasu maanta soo gaadho magaalada Berbera.
Waxaa sharaf inoo ah in maanta codsigii iyo generatorkii looga talagalay inuu ka kaabo baahida biyaha degmada Berbera inaan ku wareejinno maayarka magaalada oo kaasoo inuu wax badan qaban doono aan rajaynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anna waxaan ku wareejin doonaa oo xilkaa culus ee aniga lagu wareejiyay anaa isu sii dhaafin doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha, insha Allahu. Ilahay waxaan leeyahay mid lagu barakoobo Ilahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda GIZ oo halkan fadhida oo wakiil ka yahay ama mas-uul uga yahay gobolka Saaxil Cabdo. Mashiinkaas waa mashiin weyn, waa 200 oo KVA, waa mashiin cusub oo premium oo wakaalada oo aan ahayn mashiin magaranaysaa noocii ugu wanaagsanaya. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana watacaala kii ummaddu ay u aydo ee barakooba ee degmadu wax badan u qabta Ilaahay ha nooga yeelo. Marka labaadna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo mahad celinaynaa hay-adda GIZ. Mashiinkaas wuxuu noqonayaa mashiinkii saddexaad ee iminka sanadkaa gudihiisa wakaaladda biyuhu ee degmada Berberi ay gacanta ku haysato. Mashiinkii koowaad oo uu Cabdiraxmaan maarayuhu isagu iibsaday oo ah kii ugu horreeyey ee gurmadka ahaa, deg dega ahaa, oo ay wakaaladdu iibsatay, iyo kii labaad oo ay dowladda hoose degmada Berbere ku deeqday, iyo kii saddexaad oo ah GIZ. Marka waxaan odhan karaynaa Ilaahay subxana watacaala wax kale oo meel kale ka yimaada mooye, Ilahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwaasi kuwa u barakooba ee degmada mashiinadaasi mashiino loo aayo oo jiilka jiilkiisu ay u aayaan, maadaama ay yihiin mashiino cusub oo wakaalada ah oo aan ahayn mashiino aan cid kale ama gacan kale aan soo marin ee sidii wakaaladda looga soo qaaday ay yihiin. Waxaa kaloo aada uga mahad celinaya halkan Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo runtii habeen iyo maalin isku hawla uga dadaala degmada Berbera hawlaheeda iyo waxqabadkeeda iyo wada shaqaynta buuxda ee uu mar walba gacansaarka iyo gacansiintaba nagala leeyahay ayaan isagana uga mahad celinayaa. Waxaan kusoo koobayaa oo halkan bulshada baaq uga dirayaa, waxaa iskale degmada Berbera iskale, waa hanti ummaddu ay leedahay, maaha mid shaksi iska leeyahay. Qof kastaba xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalintiisa. Waxa aan leeyahay waa wax u soo kordhay oo inoo soo kordhay oo degmadeena kusoo kordhay, innaguna ilaalinteeda iyo kawarhaynteeda iyo gacansiinteeda iyo mahadnaqa cidda mar walba degmada horumar u samaynaysa ee wixii ay hayso, xilka ay u hayso, Ilahi subxana wa tacala uu ku asturo, halaga garab galaan leenaho, halala ilaaliyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta halkan kala wareegno hay-adda GIZ hal ijiin oo 200 oo KVA ah oo ay ugu deeqday wakaaladda biyaha ee Berbera, gaar ahaana qaybta Faradeere ee matoorada. Runtii sidaa uu duqu sheegay, sanadkan gudihiisa waa ijiinkii saddexaad ee ay nasiibka u hesho wakaaladda biyaha Berbera. Waa saddexdii ijiin ee sanad gudihii ku wada kulma, weli nasiibkaa ma helin. Sidii ay saddexda ijiin ugu kulmeen wakaaladda xooga korontadoo kale maanta ka dhigan yahay. Waxaa maanta halkaa ka muuqata inay noqon doonto in baahidii biyaha ee matoorada loo qabay laga kaaftoomo. Runtii waxaan aada ugu boorinayaa oo dadaal badan ka qayb qaatay maareeyaha iyo maayarkuba oo labadii ijiino hore midkoodba mid soo iibiyey oo iyaguna ku dadaalay si aanay Berberi aanay biyaha u beelin. Hay-adda GIZna waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga qayb qaadatay baahiyaha gobolka ka jira. Maaha tanu mashaariicda ka wadaa gobolka, mashaariico badan bay ka wadaa oo bulshada wax u ah. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo la doonayaa oo ciddii faraha ku haysana aan ku dardaarayna, hadday wakaaladda tahay oo maareeyo ugu horreeyo, inay ku fara adeegaan oo ay xafidaan waxa ay ummadda loogu dhiibay, iyadoo horena aanu haddii bedelkeeda leeyahay ay gacanta ugu hayeen, ay ku ammaaneen, isaga shaqaynayeen. Runtii maanta waxaa kulmay baan filayaa biyihii Ilaahay ee raxmadiisa oo Berbere Ilaahay iyo waddanka oo dhan ka dhaliyey iyo ijiinadii oo wada barooyo kulmay. Markaa waxaa naga rabaa inay Berberina baahi beesho, biyihii ka baahi beesho. Insha Allah waanay ka baahi beeraysaa, werwarkeeda inay naga harayaa waan filayaa, oo aynu inta magaalada ka dhiman dhammaystirno oo dadaalkeedii gacanta isla qabanno ayuunbaa inoo hadhay. Taasna insha Allahu way noo suurto, way noo dhammaanaysaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u magaceliya ciddii jinnada nagu dooday GIZ. Waa mahadsantiin kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo GIZ mashruuca Berbera, waxaa sharaf inoo ah in maanta codsigii iyo generatorkii looga talagalay inuu ka kaabo baahida biyaha degmada Berbera Inaan ku wareejinno maayarka magaalada oo kaasoo inuu wax badan qaban doono aan rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anna waxaan ku wareejin doonaa oo xilkaa culus ee aniga lagu wareejiyay anaan susii dhaafin doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha, insha Allahu. Ilahay waxaan leeyahay mid lagu barakoobo Ilahay Allah.
That's fine. Thank you, sir.